Markan waxaan gudagalayaa sida addition iyo subtraction ay u wada shaqeeyaan. Laba laba ayaanu dhisi doonaa. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa 14 loo geeyey saddex laga jaray shan loo geeyey afar laga jaray shan. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Markii aad addition iyo subtraction aa wada joogtid, waxa keliya aad samaynayda waxay tahay iyada orderka macnaha ayuu sameynayaa waa inaan ka soo bilownaa dhanka bidix, aan ku geynaa dhanka midig. Order does matter. From left to right waa inaa isticmaashaa. Waxaan leenahay 14 ayaan saddex u geynaynaa, waa 17. 17 ayaan saddex ka jaraynaa, shan ayaan saddex, shan ayaan ka jaraynaa, sorry. Waxaan ku daraynaa markaas kabacdi afar ayaan ku daraynaa, shan kale ayaan ka jaraynaa. 17 markaan shan ka jarno, maxaa inoo soo baxayo? Waxaa inoo soo baxayo 12. 12 afar ayaan u geynaynaa, waxaan ka jari doonaa shan. 12 markaan afar u geyno waa 16. 16 markaan shan ka jarno waa 11. Jawaabta waxaa inoo soo hari doonto 11-kaas ayaa inoo soo bixi doona. Marka mid xasuusnaa, subtraction iyo addition markay wada jiraan, dhinaca bidix ka bilow, dhinaca midig ku gey. Orderka macnaha ayuu sameynaya. Tusaalahan waayo adiga aadan isugu dayeynin: sideed laga jara afar lagu daray sagaal laga jaray saddex lagu daray labo waxay la mid tahay. Ka bilow leftiga, ku gey midigta. Sideed afar ka jar waa afar. Afar sagaal ku dar waa 13. 13 saddex ka jar waa 10. 10 laba u gey waa 12. Halkan waxaan ku haystaa 14 loo geeyey saddex laga jaray shan loo geeyey afar laga jaray shan. Jawaabtu waa 11. Noo soo baxda 11 wax yar ka hor. Si lamid halkan waxaan ku haysanaa sideed laga jaray afar. Waxaan dhihi karaa equal loo geeyey sagaal. Waxaan oran karaa haddana equal laga jaray saddex equal loo geeyey labo equal. So 12 ayaa soo baxday. Qaybtan waxaan ku baranaynaa marka waxaa loo yaqaano multiplication iyo divisionka, sida orderkooda iyadana u samaysan tahay. Iyadana waxay u samaysan tahay sida ay u samaysneed ku darta iyo ka jarta, oo mid horeyda ma jiro. Middii soo horeyda oo dhanka bidix soo xigta ayaa ka horeyda midda kaleeto. Tusaale, halkan waxaan iyadana ku shaqeynaynaa from left to right ayaan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. From left to right waxaan leenahay saddex ayaan sideed ku dhufanaynaa, 24. Laba ayaan qaybinaynaa, 12. 12 ayaa shan ku dhufan doonaa, 70. 70 ayaan, 60 aan iraahdo, sorry, 60 ayaan muxuu ahaay hal u qaybin doonaa, waa 60. Marka orderkiis waxa waaye inaad bidix kasoo bilowdid, midigna ku geysid. Si lamida waan dhihi karnaa 10 loo qaybshay shan dhuftay saddex lagu dhuftay labo loo qaybshay lix. Marka waxaan leenahay 10 loo qaybshay shan waa labo, laba lagu dhuftay saddexna waa lix, lix lagu dhuftay labana waa sideed, 12, sorry, 12. 12 loo qaybshay lixna waa labo. So jawaabta waxaa soo baxeedo laba ayaa soo baxeedo. Waxaan kasoo bilaabayaa bidix, midig ayaa ku geynayaa. Marka aan eegno marka calculatorkeena sida uu isagana uga shaqeynayo. Oo midda koowaad aan ku fiirinayaa saddex lagu dhuftay sideed loo qiibsho labo lagu dhuftay shan loo qiibsho hal, 60. Si lamid ah midda xigto, 10 loo qiibsho shan lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo loo qiibsho lix waxay lamid tahay labo. Marka orderka marka Labadan isku geyntooda marka waxay noqonaysaa from left to right.